Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistee xildhibaan hore marxuum Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, wuxuuna marxuumka Eebbe uga baryey inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo. Dhammaan ehelka, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu gudoomiyuhu u rajeeyey in Eebbe samir iimaan uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig ha ka siiyo. Waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed nabadoon ah, muddo badan ayuu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Afaraale. Intii uu noolaa waxa uu wakhtigiisa ugu badan geliyey u adeegidda dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ilaahay hoygiisa janno firdowsaha ka yeelo, qoyskiisa iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Eebbaha ka siiyo, ayuu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariistay xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale ayaa ahaa siyaasi muddo badan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, isagoona inta badan dowladihii dalka soo maray burburkii kadib ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo si gaar ah u matalay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo uu ka soo jeeday xildhibaanku. Allah u naxariistay xildhibaan Afaraale ayaa ku xanuunsanayay muddooyinka lasoo dhaafay gudaha dalka, isagoona ugu dambeyn maantii ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee Muqdisho oo xaaladiisa lagula tacaalayay.